Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wacano wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhegaysan doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland oo deeq gaarsiisay qoysas uu saameeyey cudurka COVID-19. Kismaayo oo laga reebay meelaha duulimaadyada loo furi doono toddobaadka soo socdo. Wasiir Khadiijo oo ka hadashay maamuuska xuska maalmaha xorriyadda qaranka. Duqa degmada Jalalaqsi oo ka hadlaya kaarar la musuq maasuqiyo fatahaadda webiga Shabeelle oo ku sameeyey xaafado horleh oo ka tirsan degmada Jalalaqsi. Kulan maanta ay yeesheen wasiirka wasaaradda kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taa oo lagu hadlaya dib u furashada amaba dib loo furayo duulimaadyada dalka, iyagoona markaasi shuruuc adag ku soo rogay dadka safrayo. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona habeennimadan caawa waxa uu noqonayaa dowladda Guinea oo dalkeeda ka cirisay wakiiladii hay-adda WHO u fadhiyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 3da bisha Juun 2020-ka. Akhbaraadkaas oo fisana caawa waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, madax ka socota xafiiska madaxweynaha, ururada diyaaradaha, ajisiyada ayaa lagu shaaciyey in dib loo furi doono duulimaadyada dalka, iyadoona la ilaalinayo shuruucda caafimaad. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in ay samayn doonaan shuruuc markaasi lagu hagayo dadka safrayo. Mar uu warbaahinta ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Maanta waxaan tijaabinay habraacii cusbaa inuu shaqaynayo iyo in kale. Waxaa hadda inoo cad in habraacii cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii inta yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraacii wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan.
Guddiga qaran ee xuska maalmaha xurriyadda qaranka oo shaaciyey in dhowaan lasoo gebagabayn doono shaqadii ka socotay dhismayaasha danta guud ee dalka, islamarkaana si mug weyna loo xusi doono maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, cayaaraha, isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo ayaa sheegtay in markaasi guud ahaanba howlaha dib u dhiska dalka lasoo gabagabayn doono xilli laisu diyaarinayo maalmaha xurriyadda. Maray warbaahinta la hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Waxaa maalmahan si isdabajooga loo qabanayaa kulamada loogu diyaargaroobayo toddobaadka maalmaha xorriyadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ay bilatay bishii Juun ee sanadkan. Marka waxaan ku jirnaa kulamadaas. Dalka waxaa ka socda horumar dhinaca dibudhiska dalka ah. Mashaariic fara badan ayaa la hirgeliyey, taas oo loogu talagalay in lagu soo aadiyo furitaanka maalmaha xorriyadda. Maanta waa maalin kale oo waxaan diyaarinaynay qorshahaas horumarka dibudhiska dalka oo barnaamijka qaran ee isxilqaan lagu hirgeliyey, taasoo lasoo bandhigi doono munaasabadaha iyo sida ay u kala dhici doonaan.
Waxaanu annagu rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu sannadadii hore ka duwanaado toddobaadka xorriyadda.
Maalinta xorriyaddu waa maalin qof walboo Soomaaliyeed ku weyn. Madaxda qarankana waxay nafareen, madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaraha, in lasoo bandhigo wax ka duwan wixii hore, hadday ahaan lahayd in mashaariic lasoo gudbiyo oo xukuumadda ay soo gudbiso heer federaal iyo heer maamul goboleedba, mashaariicdaasna la furo xilliga toddobaadka xorriyadda insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dadaaladii soo socday, mashaariicda isxilqaan ha ahaato, mashaariicda hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay dhisayeen ama ay faraha ka qaadeen, in xilliga toddobaadka xorriyadda dhammaystirkooda in la xaqiijiyo. Waa ogtihiin, annaga wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaan soo gudbinay mashaariic insha Allah aan rajaynayno in ka hor 26-ka Juun ay dhammaadaan.
Jalalaqsi ayaa waxa uu markaasi ka hadlay kaarar la musuq maasuqay iyo saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cumar Muxidiin Cumar.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Duqa degmada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Mire Xuseen Siyaad warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay ka hadleen saameynta fatahaadda webiga Shabeelle oo ku yeeshay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen in dadkii ku sugnaa xaafadaha degmada Jalalaqsi ay gebi ahaanba intooda badan isaga barakaceen, iyadoona dadkii barakacay ay ku dhibaataysan yihiin bannaanka degmada Jalalaqsi. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda jirin wax gurmad ah oo ay la soo gaareen dadkaasi dhibaataysan. Dhanka kale, waxa ay ka hadleen duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga degmadaasi kaarar dhowaan hay-adda Meesi ay geysay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in kaararkaasi lagu bixiyey hab aan sharciga waafaqsanayn. Dadkii u baahnaa islamarkaana dhibaatada ugu badan ay haysata ayay sheegeen in gebi ahaanba aan waxba la gaarsiinin, iyagoona hay-adda kaararkaasi bixisa ku eedeeyey inaysan si cadaalada wax ugu qaybin bulshada degmada Jalalaqsi, lana musuq maasuqay kaararkii ay halkaasi geysay intooda badan.
Waa duqii degmada Jalalaqsi, Aadan Maxamed Ciise. Waxaan dhex taaganahay waa biyo. Biyahaas waxaan moognahay muddo 6 bil ah. Kuwii hore 6 bilaan moognahay. Hadda waxaan dhex taaganahayna waa biyo kale oo cusub oo laga qaxay. Hadda waa arkaysaan, waxaan ag taaganahay waa guri ciddii lahayd iyo ilmihii waa ka qaxeen. Meel alla meeshii ay jiraan Allah og. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle, Jalalaqsi waa ka dadban yihiin, waa ka dadban yihiin. Ma aqaan haddiis Ilaahay yidhaaho. Tii horena saan u qaylo dhaamini, wax gacan aan ka helni ma leh. Biyihii hore saan u qaylo dhaamini, wax aan ka helni oo gacantooda ma jirto. Qodobka koowaad waa taa. Midda labaad waxaan ka hadlayaa, alxamdulilah, waxaa gacantooda hadda oo na soo gaari qolo la yidhaaho WFP oo soo qandaraas soo siiyey mashruuca la yidhaaho Meris, midda dhinaca isbitaalka iyo dhinac oo raashin ah. Tiina haddiis Ilaahay yidhaaho, tii kaararka oo Meris, 3500 oo kaar ayaa Meris loo soo dhiibay. Annaga ka maamul ahaan, ka duq degma ahaan, waxaan wax ka ogahay oo sax lagu bixiyey 2000 oo kaar. 1500 oo kaar waxaa lagu bixiyey musuq maasuq, garabeshin, qabiilaysim. Dadkii danleyda ahay oo baahnaay oo indhoolayaasha ahay oo curyaamiinta ahay oo wiilaabaha ahay waxba lama siinin. 1500 oo kaar ay reebteen waxay ku bixiyeen kala goos. Dad bay qandaraas la galeen oo degmadii ay u dirteen, oo waxaa arkaya nin aan mas-uul ahayn oo ciyaal suuqa oo 100 kaar jeebka ku wato oo dhahayo dadaan rabaa oo baahan oo kaararkan kala goos aan ku siiyo. Taas ma xaqa ah?
Warkii iga horreeyey waxaa qaatay duqa magaalada, isagaa faahfaahiyey. Aniga waxaa kaliyoon ku darayaa shaqaalihii laga qaadan lahaa isbitaalka In Sibriye ninkii la yidhaahdo Meeris u shaqeeya liisuu soo yeeriyo, u soo dhiibo guddoomiyaha oo yidhaahdo sidaan u kala qaata, sidaana yeela, ma qaadanayno mana qaadan doono. Wixii ka dhacay Sibriyaha mas-uuliyaddiisa qaadan doona. Arrintaas waa arrin khatar ah, arrin layskula dhici karo waaye, arrin dhib ka imaan karo waaye. In buugna loo yeeriyo oo la yidhaaha ree hebel kuma jiraan, ree hebelaa ku jiro, in aqoon lagu kala qaato iyo in qabiil balansiya lagu qaybsado, waxaan ahayn ma qaadan doono insha Allahu ilahi hadduu yidhahdo.
Aada u mahadsan yahay Cumar Muxidiin Cumar oo warbixintaasi nala soo codsiinaya. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa maanta deeq gargaara gaarsiiyey qoysas danyara oo ay saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wakiil ugu ahaa guddiga heer qaran ee COVID-19 ayaa maanta deeq raashiina oo 600 oo qoysa gaarsiiyey gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa raashiinka lagu talagalay in dadka danta yara ay markaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka si ay u gaarsiiyaan dadkii lagu talagalay. Wasiirka ayaa sidoo kale soo gaarsiiyey magaalada Togdheer daawooyinka ayaa waxa uu markaasi sheegay in daawooyinna lagu xakameyn doono la dagaalanka xanuunka COVID-19, muddooyinkii ugu dambeyna si weyn ugu fidiyey gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gadoosana ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu mar kale warbixintan ku faahfaahinayo Cumar Muxidiin Cumar.
Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, ha yeeshee qayb ka mid ah Puntland ay ula baxday gobolka Gardafuul, waxaana ay sheegeen inay ka gadoodeen maamul goboleedka Puntland. Ciidamada oo aada u hubaysan ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka Carabta ee badda Puntland ee loo yaqaano PMPF ee Puntland ay sheegtay in la geynayo gobolkaas, waxaana ay sheegeen in deegaanadooda ay yihiin kuwo amni ah islamarkaana xilligan aan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyagu sugeen, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaar ah oo ay ka dalbadeen.
Caqabadaha in haysto oo faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiina. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan, maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul waxa isku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha in gobolkan Gardafuul, annagu Puntland waanu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaanu midowno meel kasta wixii Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay.
Ciidamo badan. Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa sagaal gobol. Waa gobol keliya dhaqaala laga qaado, aan dhaqaale kusoo naqan uu nagu wado.
Iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka sagaalka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan, buu wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho. Haddaba runtaa kuu sheegay, Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno.
Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay halka aan u taagannahay ciidamada saaka halka jooga goobtan aad ku aragtaan waxaa weeye ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya la yihahdaa. Waxaanahay Soomaali, waa Soomaali. Puntland ciidamadanu maaha aa meesha ku aragtaan, waa Puntland, waa ka go'ay. Maxaa Puntland uga go'een? Waxay uga go'een Puntland gobolku wuxuu uga go'ay wuxuu xaq u lahaa Puntland ka waayay. Lama rabo marka inaanu anagu ma baryeenno, gobol baanu haysanaa, waxaanu nahay ciidamo dhan, waxaanu nahay mas-uuliyiin ka talisa, waa gobol dhan.
Hagaag dhegeystayaal, waxaad la socotaan warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana xilli maanta wasiirka wasaaradda dulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaaciyey in toddobaadka soo socdo dib loo furi doono duulimaadyadii gudaha dalka, ayaa magaalada Kismaayo laga reebay meelaha duulimaadyada loo furi doono. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in horaantan toddobaadkan soo socdo si rasmi ay u furi doonaan howlihii duulimaadyada dalka shan diyaaradood oo la qorsheeyey in maalintii ay tagaan maamul goboleedyada dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyey in la ilaaliyo hanaanka caafimaad dadka diyaaradaha raacaya oo ay ka mid yihiin kala fogaanshiya iyo xirashada maaska. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaradaha ay tegi doonaan keliya gobolka Gedo, waxaana laga reebay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aanu la xiriirnay ay sheegeen inay weli wadaan baaritaano, haddana howlwadeenno ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxi doono 8-da bishan soo socoto. 23-kii bishii Sebteembar 2019-kii, maamulka hawada duulista Soomaaliya ayaa amar soo saaray amaba markaasi ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyo duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi jireen magaalada Kismaayo ee caasimada ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer ishor istaaga ku samaysay siyaasiyiin doonaya inay tagaan magaalada Kismaayo. Qodobka akhbaaraadka dibadda ugu dambeeya warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa dowladda Guinea oo dalkeeda ka celinaysa wakiilada hay-adda WHO. Dowladda Guinea ayaa dalkeeda waxa ay ka mamnuucday inay kasii shaqayso hay-adda u qaabilsan dhanka caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Bayaan ka soo baxay dowladda Guinea ayaa waxa lagu sheegay inaanan la ogolayn in dalkaas ay kasii shaqayso hay-addan, waxaana la sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wakiiladeeda ka jooga dalkaas ugula baxdo Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii WHO la sheegay inay buunbuunisay cudurka safmarka ee COVID-19 ee laga helay dalkaas Guinea. Dalkan ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka oo laga helay cudurka coronavirus, balse waxaa la sheegay in dowladda Guinea ay markaasi ka taliso ee dalkaas ay ka cadhootay qaabka ay u buunbuunisay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay Qaramada Midoobey kaasi oo ku aadan tallaabadan ay qaaday dowladda Guinea. Guud ahaan inta aynu kusoo ameeraynaa akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa soo saaray Cumar Muxidiin Cumar, anigoo Cabdiwaxid Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadu waxaa inaga qaabeynaya Kaafi Cusmaan Makarana. Cidda warka seegana waxay dib kaga daalacan karaan page-ka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidaa iyo nabadgelyo, habeen wacan.